Dee uurkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaan sameynaynaa xiisey, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaata oo igu qanciyey, waan la qaatay. Haye baan idhi, saas ahaa. Haye, oo igu qanciyey, waa la qaatay. Ilmihii Muqdisho igaga tegay. Horta waa isda dagaalnay oo anigu markii uu igu dhahay inantii weli way bugtaa, dumar baan ahay ani, waxaan taaganahay dee waa adiga la jooga ee iyadana la joog, arrinkana runta ugu sheeg, anigana waa kan. Markaa commentiyaa laysoo qoraa, dadkan dad wuxuu sheegay ma garanayo. Markasta waxa laysoo qornaa, ma uur baad leedahay ama waa saa tahay ama adigan sidana. Adduunkan war isma qariyo. Aniga wixii waran bay igu tahay, because ha sheegin bu igu afkaa laba liiro saaro ayuu igu dhahay. Guriguu igu dhex hayaa. Gurigaas qof ibni aadani iima yimaado, qof iima ogolo inaan la hadlo, qof ma ogolo inaan la kalaamo. Soomaad garan? Kaan talada weydiisanaya waa asagii, kaan baahidayda daboolaya waa asagii, ka wax kasta iyo waa asagii. Cid kale ma aqaani, qof kale meeshaas kama aqaani. Okay, waayahay. Waxay sidii ahaataba, inankii wuxuu igu yidhi, hadda macquul maaha, inantii weli hooyadeed way bugtaa, ma samayn karo. Aniga markaa waan cadhooday, wuu iga aamusay, meeshiibu igaga dhex aamusay. Muqdisho aan cid ka garanaynin, kira layga doonayo, wax kasta layga doonayo, ayuu wuxuu sameeyey inuu meeshii dareensiiyo maanta inaan anigu dee baahanahay. La-anna Soomaali waxay tiraa qof baahani gob maaha. La-anna xaamilaan noqday, wallac baanahay, waan culusahay, waan xanuunsanayaa, kiraa layga rabaa, ma shaqaysan karo, beledkaygii maaha, ma garanayo cid, kama garanayo. Asaga qof aan ahayn anigu ma garanayo. Asaguna in adeerkii baan u aqaanaa, nin dhiiggaas iigu yaalo, nin dir ah oo in adeerkii baan u aqaanaa. Ma ogi inuu aniga wax ii wado. Okay, meeshii Muqdisho had waan iskaga soo cararay. Waxaana baahidayda daboolay habarirtay. Okay, meeshii baan iskaga yimi, Hargeysaan imi. Hargeysa markaan imi, weli daacad baan ahay anigu, weli rajaan sii leeyahay. Waxaan leeyahay xiiseey, inankan waxa weeyaan waxbuu xeerinayaa, bal tanaasul, bal qaado, bal waxaan ku iri saa samee. Anaa tanaasul kale. Hargeysaan imi, Hargeysa. Markaa aan Xamar joogo waan ku dhex goostay, waan idiin sheegay. Hargeysaan imi, way la soo xidhiiday markuu ogaaday in Hargeysa tegay. Nimcaan wuu daawanayaa maanta. Hal dabeeco buu qabaa. Halkaa dabeeco waxa weeyaan, miidiyahaas ma ogola. WhatsAppka markuu arkay in wax qaldan yihiin, markiiba saxdii buu iska dhigaa. Markiiba wuxuu wataa beledkeedii aaday adda doonay imika arrinkii lasoo buunbuunay. Markiiba ila soo hadlay, shaydaanka iska naara, anaa dhamaynaya, waa kan. Haddana waan qaatay. Waa yabaan xiisa, maanta waad culus tahay. Halkan hooyo iima joogto, habaryar iima joogto, cid iima joogto. Waa aniga oo keligay ah oo noloshayda anigu isa soo koriyey, noloshayda anigu aan isa soo koriyey, aan isa soo dabaray. Maan qaadi karin silac kale iyo saxariir kale, ma qaadi karaynin. Ilaahay waa maqlayaa, maan qaadi karaynin. Haddana waan aamusay. Waxaan la okay, sug xiisay, sug maanta. Inankii wixii iga dhaadhiciyey inaanu xumaan wadin, inuu ilmuhu markuu dhashay soo tahniyadeynayo, in hawle ku furan yihiin. Waa kan haye. Sidii waxaan muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, waxaa dhacday wixii guri Muqdisho igu kaala soo noqo. Ana halkan waxaa ii yimi inanaan ilma adeernahay, soomaad garan. Inanna waan qabsaday.
Markaan inanta qabsanaya maahan gurigan shaqa xataa uga baahanahay inaan wehel ka dayo guriga keligii aanan ku dhex waalan ayaan nidhi inan halay doono, inan halay doono keliya inaan inantaas halkay dadku shaqaalo u qabsadaan inaan ayada wehel ka dayo, ayada inaan wehel ka dayo oo wehelii ahaato. Aniga inantaas iska joogi jirnay. Markii aan soo dhawaaday xaaladayda ayuu igu yiri Muqdisho iigu kaalay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan u tegay ayaa inanka wuxuu sameynayaa waa waxa weeyaan dadka waala, waa dadka waala. Halba halka nabarkaaga ku yaala buu ku taabanayaa. Soo sidan ma tihid, yaa maanta noloshaada ku xidhan, qofka qureed haysata soo aniga maaha, micidka dawaanaad ii samirtaa. Aniga waa runtii waan la xiise. Okay, waa runtii, cid kale ma haysatid, qaado. Haye, waxaan sameynaa in adeer, waxaan sameynaa ilmuhu markuu dhashan soo tahniyadeynayaa sheekadaa halkaa ku dambe bas. Waa kaa Muqdisho igu kaalay. Muqdishoaan u tegay. Muuqaalada muuqaalka maanta haddaanan miidiyaha soo dhigan lahayn, Nimcaan waa idafiri lahaa, Nimcaan waa idafiri lahaa. Keligay baa meelan galan waaye Soomaaliya. Waaba anoo ilmo laadlaadinaya oo sidaas leh, ilaahu maale caayo, ilaah waan ogahay inaad halkaas qaar badan caawa farxayaan, laakiinse wax kasta waxay iga muhiimsan xuquuqda ilmahaygan maanta ka sheekaynayo. Anoo keligay baa meelaan gala waayey, waaba anoo sidaas leh, waa ilmo qaylinaya, yaa albaabkayga furaaya? Cidna igama furayso. Dadkuna waxay isku wada jecel yihiin markaad dee dhexdaada kuu yartahay iyo markaad xooggaaga maalayso. Soomaalida waxaa la ninka quraacda haystay qadada ugu daraan. Muqdishoaan ugu tegay. Muqdisho markaa ugu tegay aan la gar dhigtay inaad waxaan adigu sameynaysaa. Sometimes wuxuu sameynaya guriga markuu tago uu inantaa kale la joogo, wuxuu ku odhan yadii baa joogta, waa kan dhira, waxaan caqliga gelin buu kula, wuxuu kugu odhan way ku dareentay, sidan kale waan kusoo wacayaa, waxaad tidhaahdaa waxba nagama dhexeeyaan. Yacnihii qof ibni aadana si aan laga yeelin iyo wax naag ibni aadan halkaa joogta aanay qaadateen baan qaatay. Waayahay, Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan tegay, inankii aan haddana nimi wuxuu sameynayaa inantii kale siduu u yidhaahdo kiiskan uu dambabiso, anigana aanu ii dareensiin, anuu marba tu culayska saaraya waa aniga. Anna waa ku galay, waa ku galay. Soomaaliye, ina yaro uguba aan hore wax usoo dhalin ayaan ahay. Calooshu halkaasay ii maraysaa, meel aan ka doodoodo, meel aan ka ordo, meel aan ma jirto. Ku qabsatay baa la yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey inankii, waa isqabsanay, haddana waa ka heshiinay. Muuqaalo waan igi soo duubay. Xamarow halkan joog buu igu yidhi. Waa kaa inantaa kalena waqtigaa markaa waa ogaatay sheekada, iyana masayr bay cirkaa maraysaa. Markaa waa ka marba way iga sheekeynay, saan bay tahay, saan bay tahay, kan kale waxa uu saan bay samaynaysaa, xiisaysan kale bay wadaa. Okay, markaa waan tanaasulayay. Markasta meel ka adkaato qofka kusoo baxsanaya aniga bay ahayd. Kas wuxuu igu odhan jiray in adeer ii tanaasul sanaad ugu samee. Haye waaye, haye. Hargeysaan kusoo noqday. Waa videogaad arkaysin, waa maalintii soo sabootinayay. Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa markaan kusoo noqday ayuu wax kasta isbedelay.